Subax wanaagsan. Waa 9-ka bisha Abriil sanadka 2025. Aroornimadana qodobada warka ugu weyn ee aanu eegi doono waa kulankii dhex maray Trump iyo weliba sidoo kale Netanyahu, gaar ahaana galka la xidhiidha arrinta Turkiga iyo Suuriya oo labada dhinac ay ka wada hadleen intii ay shalayta lahaayeen kulan gaara oo ay kaga wada hadlayeen mustaqbalka siyaasadeed ee labada dhinac, gaar ahaana marka laga hadlayo arrinta dalka Suuriya. Israa'iil way ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysa inay ku hesho garab ay kusii wado weerarada ka dhanka dalka Suuriya ee fulinaysay bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaana tan iyo markii waddankaasi isbeddelku ka dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay Israa'iil wax daandaansi inay ku samaysay gudaha dalkaasi Suuriya iyadoo la dalle Turkiga, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay tani wejigabax ku noqotay Benjamin Netanyahu oo si weyn u doonayay in lagu taageero gardarro ka dhan ah waddanka Suuriya oo doonaya madax bannaanidiisa in lagu xadgudbo. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa sida uu Trump u diiday faragelin lagu sameeyo Suuriya, saldhigyada cabsida Israa'iil ku haya ee halkaa laga sameynayo. Netanyahuna wuu ku guuldaraystay joojinta diyaaradda F-35 ee la doonaya in laga iibiyo Turkiga, iyo wadahadallo la sheegay inay dhex mareen Tel Aviv iyo Turkiga oo looga hadlay xaalka dalka Suuriya.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Trump waa uu hiiliyey Turkiga. Madaxweyne Trump oo uu barbarkiisa fadhiyey Benjamin Netanyahu waxa uu si cad ugu sheegay inuu taageersan yahay dowladda Turkiga, gaar ahaana hogaamiyaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, oo ku tilmaamay inuu yahay saaxiib ay si weyn isugu dhow yihiin, isla jeerkaana ay xiriir wanaagsan leeyihiin. Trump waxa uu Netanyahu ugu baaqay inuu joojiyo weerarada uu ku hayo gudaha Suuriya si aynan taas sabab ugu noqon in si toosa ay isaga hor yimaadaan Turkiga iyo weliba Israa'iil, daraha Maraykankuna ayna halkaas ku burburin. Wuxuu intaasi raaciyay in Talaabiib looga baahan yahay sida Ankara ula heshiin lahayd iyadoo maraysa hab diblomaasiyadeed oo nabada, kana fogaanaysa wax kasta oo keeni kara in dhinacyadu ay wada galaan dagaal toosa oo si weyn loogu reeqmo oo gudaha dalkaasi Suuriya dhinacyada ku dhex maraya. Inkasta oo Trump looga bartay inuu gar iyo gardarraba ku taageeray Israel, haddana inuu ku raaci waayo in daandaansiga lala geli doono dowladda Turkiga waxaa loo arkaa inay tahay mid laba sababoodba awgood uu u sameeyey Trump. Midi waa inuu saaxiib dhow la yahay Erdogan oo ku tilmaamay nin aan dhexdooda la soo geli karin oo ay leeyihiin xidhiir aada u fiican, saa darteedna uu doonayo inuusan meesha ka bixin xidhiirka uu la leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana uu maaraynta arrinta dalka Suuriya u noqoto fursad wanaagsan. Tan labaadna waa inuu Trump ka cararayo furinta cusub ee Israa'iil ku furantay, isagoo raadinaya habkii ay isaga yarayn lahaayeen colaadaha aadka u ballaaran ee bartanka ay uga jirto Israa'iil, kuwaasoo kale Qasa, Suuriya ilaa iyo Lubnaan, xilli la xasuustay in dhowaan uu ka diiday weerar ay doonaysay inay ku qaado dhinaca iyo weliba sidoo kale dalka Yemen kooxda Xuutiyiinta, taasoo lagu fasiray in Maraykanku ay aada u doonayaan inay Israa'iil hadda yarayso colaadaha ay qaybta ka tahay. Arrinkan marka laga eego xidhiidhka caalamiga ah waa mid faa'iido badan u leh dowladda Maraykanka oo doonaysa inay iska yaraysiyo culaysyada kaga soo wajahan dhinaca xidhiidhkaas wadamada uu saameynta ugu badan ee adduunka la leeyahay, gaar ahaana marka laga hadlay sida dal Turkiga oo kalea. Hadallada laga soo wariyey kulanka Trump iyo Netanyahu waxaa ka mid ah inuu si cad Trump ugu sheegay taageeradiisa ku wajahan inuu Turkigu maamulo waddanka Suuriya, isagoo tibaaxayn xataa uu ku wareejiyey saldhigyadii uu halkaasi Maraykanku ku lahaan jiray, taasoo uu sheegay Trump inay tahay natiijo wanaagsan oo xiriirka dhinaca Turkiga iyo weliba sidoo kale muujinaysa dowladda Syria ama Maraykanka. Israa'iil damaceeda Syria ayaa si weyn laisku weydiinayaa. Sidaynu ku sheegnay warbixinaheennii hore, damaca ugu weyn ee Israa'iil ka leedahay waddanka Suuriya ayaa ah laba arrimood oo aada isugu dhow, kuwaasoo kale ah inay burburiso kaabayaasha Suuriya iyo hubkii uu dalkaasi lahaan jiray, halka talabaadna ay tahay inay doonayso sida ay uga hortegi lahayd in Turkigu saldhigyo ciidan ka samaysta gudaha dalka Suuriya, dibna u dhiso ciidankii qaranka ee dalkaas oo midaysan, taas oo ay gebi ahaanba halis weyn u aragto dhinaca xukunka Tel Aviv. Dhowaan waxay weerar ku qaaday dhinaca Israel dhowr goobood oo ka mid yahay garoonka magaalada Xamaa iyo saldhigga ciidanka cirka ee la yidhaahdo T4, halkaa oo ah laba goobood oo la filaya in Turkigu ka sameeyo saldhigyo ciidan oo lagu taageerayo dowladda Suuriya. Sida xoguhu tibaaxayaan, inay halkaasi kusoo wajahnayeen koox sahan oo ka tirsan dowladda Turkiga, kuwaasoo indhindhin ku samayn lahaa dhammaan goobaha ay doonayaan in saldhigyada looga sameeyo ciidanka cirka iyo kuwa tababarka ay siinayso dowladda Turkiga ee Syria ay leeyihiin.
Maxamed Al Golani, inkastoo uu toddobaadkan booqanayo dalka Turkiga, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan Antalya kulanka ka dhacaya waxaa foolaad waa arrinta la xiriirta meelmarinta saldhigyada oo dhinacyadu horey heshiis ay uga gaareen. Ankara si weyn ayay u baritaaraysaa xukunka Dimishiq, waxayna doonaysaa kooxda Sunniga ah inay talada ugu dambaysa ee waddanka ay yeeshaan, dibna loo dhiso ciidankii qaranka. Waa wax aan u wanaagsanayn dhinaca Siiriya oo kooxdan Sunniga u aragta halis mustaqbalkooda taabanaysa. Weeraradu waxay dhaceen ka hor inta aanu kooxdu halkaasi gaarin. Waxaa lasoo warramay in Israel uga gol lahayd sida ay u carqaladayn lahayd habsami socodka howlaha sahanka oo la doonaya inay u dhacaan si fudud oo aan lahayn wax dhibaato ah, iyadoo qiimeyn guud lagu sameynayo saldhigyada la doonayo in la dejiyo ciidamada Turkiga, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo T4 oo ah mid istaraatiiji oo muhiimad badanna u leh dhinaca tababarada iyo difaaca hawada sare ee guud ahaanba maamulidda dalka Syria. Inkastoo duqeymaha Israa'iil ay arrimahan caqabad ku noqdeen, haddana dowladda Turkigu waxay sii waday howlihii sahanka ee goobahan ku wajahna, kuwaasoo hadda u socda sidii loogu talagalay, waxaana la arkaya dabaabaadka Turkiga oo gudaha u gelaya gudaha dalkaasi Syria. Turkigu waxaa la filayaa inuu dhowaan si toosa u daafuri doono ugu yaraan saddex saldhig oo ku yeelan doono Suuriya, kuwaasoo ka shaqayn doono sidii loo sugi lahaa amniga Suuriya iyo weliba sidii tababar loo siin lahaa ciidamada kala duwan ee dalkaas oo waqtigan aan helin tababaro caalamiya, islamarkaana doonaya in talada dalkooda ay la wareegaan. Wadahadal u furmay Turkiga iyo Israa'iil. Sida uu ku warramay wargeyska caanka ah ee la yidhahdo Middle East Eye, Turkiga iyo Israel ayaa si toosa u yeeshay wadahadal dhinaca khadka teleefonka, kaas oo ay kaga wada xaajoonayaan arrinta dalka Syria oo qolo kastaba ay doonayso inay gaar isaga xaliso. Xogaha uu warsaduhu bixiyey ayaa tibaaxaya inay dhinacyadu si weyn isugu dhowaadeen oo khilaafka laysku afgartay in Israel halka ay ku joojiso duulaanka ay ku hayso Suuriya, iyadoo ka fogaanaysa inay carqaladaysa dadaalada uu Turkiga ku doonayo inuu saldhigyo militari kaga samaysto gudaha dalka Suuriya. Dhinaca Ankara iyo Dimashqna waxay wadajir u ballan qaadayaan, ayaa wargeysku sheegaya, in gebi ahaanba meesha laga saari doono kooxo jihaadiyiin oo isku dayaya inay gudaha Israel weeraro ka geystaan, gaar ahaana dhulka ay kaga wajahaan ama ay ka haysato dalka Syria. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, uu si weyn uga shaqeeyey soo dhoweynta dhex martay dhinacyada kadib markuu Israel ku khasbay inay Turkiga u dayso howlaha uu ka wato gudaha dalka Suuriya oo aysan caqabad u arag. Arrin kale oo caqabad weyn ku Ankara ayaa sidoo kale waxa uu ahaa qodax ku mudnayd dowladdii curdanka ahayd ee Suuriya oo waqti xaadirkan qaadan karin culays iyo xiise dagaal oo ay dhexda u gasho, waana waxa ugu ballaaran Ankara ay dadaalka ugu badan u gelisay sidii meelmar looga dhigi lahaa hadafka ah in Syria arrimaheeda gudaha iyada loo daayo, lagana baajiyo dagaal xilligan ay la gasho dhinaca iyo Israa'iil. Sidoo kale Trump ayaa Turkiga u arka mid soo gaabinaya saameyntii Iiraan ee Bariga Dhexe, maadaama uu meesha ka saaray keligii taliyihii Tehraan ku taabnaa ee la yidhaahdo Bashaar al Asad, kaasoo talada dalkaasi Syria hayay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Israa'iil haddii aynan taageero toosa ka helayn dowladda Maraykanka, way adag tahay inay keligeed qaadato go'aan dagaal iyo duulaan ayna Washington raalli kaga ahayn, waana sababta ay u joojisay inay wax gantaala ku weerarto kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, taas oo loo arkay mid ka mid a weeraradii ugu weynaa ee ay Israa'iil isku dayeysay inay qaadeen, laakiin ay ka kafaalo qaadeen dhinaca iyo Maraykanka. Turkigu hadda waxa uu guda gelayaa dhismaha ilaa saddex saldhig oo uu ku yeelanayo gudaha Suuriya, halka sidoo kale uu samaysanayo oo uu samaynayo tababarka ciidamada kala duwan ee Dimashq oo xilligan u diiwaan gashan, taasoo ah mid ka mid a waxyaabaha ay dhinacyadu horey ugu heshiiyeen. Haddii uu Erdogan iska soo afmeeray faragelinta Israel, waxaa taasi ka dhigan tahay inuu gaaray guul aad u weyn oo horseedi karto inuu dalkaasi ka hirgeliyo dowlad sal adag ku fadhida oo mustaqbalka noqota awood ka mid a kuwa Bariga Dhexe oo weliba dhinaca iyo u khuduucaysa Ankara. Sidoo kale Israel waxay wejigabax ugu filan inay fulin kari weyday qorshihii ay ka damacsanayd dalka Suuriya oo ahaa inay si joogta ah ugu hayso faragelin qaawan iyo duulaan ay mar kasta ku beegsanayso, iyadoo duqeymo la eeganaysa kaabayaasha kala duwan ee waddanka Suuriya, isla jeerkaana sidoo kale xiriiro kala duwan la samaysanaysa bulshada kala duwan ee dalkaas Suuriya, oo ay aada isugu dayday in dhinaca Duruusta, Calawiyiinta iyo kooxo kala duwan oo kala aragti iyo diimaaba ay ka shaqayso sida ay u noqon lahaayeen bulsho iska soo horjeeda oo dagaalamaysa. Qorshaha Israa'iil ee gebi ahaanba dalkaasi Syria waxaa u muuqdaa mid si xooggan u fashilmay oo araxda ka jabay, maadaama Maraykanka oo ahaa cidda ugu ballaaran ee isku haleynaysay dhinaca iyo Israel ay hadda diideen inay qayb ka noqdaan colaad ay Israa'iil gasho marka laga hadlayo ka dhacdana gudaha dalka Suuriya. Waana sababta ugu weyn waxaa lagu fasirayaa in isbaysiga gaashaanbuurta NATO ay Turkiga iyo Maraykanku ay xubno ka yihiin cidda ugu ballaaran ee hadda marka laga tago Maraykanka ciidan kule ay tahay Turkiga. Waana adag tahay in Maraykanka saldhigyadiisa uu ku leeyahay gudaha Turkiga uu si fudud kaga tanaasulo, waxaana imaan kartay haddii la isku dayo in gudaha dalkaasi Syria dagaal ka qarxo oo Israa'iil iyo Turkiga dhex mara, aan shaki lahayn in ay si toosa Maraykanka saameyn ugu yeelan lahayd, taas oo Trump u muuqda galka keliya ee ilaa hadda uu fahmay marka laga hadlayo tan imaanshihiisa xukunka, oo uu sheegay inuu la dhacsan yahay saaxiibtinimadoodana ay ilaashanayaan Rajab Tayyip Erdogan oo ay isku da' yihiin, kala xukumayaanna Turkiga iyo weliba sidoo kale.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.